يا شهر الصيام، أغدقت قلبي بالوئام، عادت بعودتك الحياة كالنور في جنح الظلام. ضيفا عزيزا لا تزال تأتي لنا في كل عام، تأتي لتمنحنا الأمل، نرجو لقاك على الدوام. أنواء نورك أشرقت على الخليقة والأنام، أقبلت بالأجر العميم.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، سلام الله عليكم ورحمة من لدنه وبركاته. Waxaan insha Allahu tacaala aan kaga qeyb qaadan doonaa barnaamijkeenii Zaadka Saa'imka ee ay noo soo diyaariyeen walaalaha ururka Umma ama Umma Media, kelmad kooban oo aynu waxoogaa isdul taagayno maanta adduunka xaaladan aynu ku jirnay cakiran ee qof walba gurigiisii ku xirtay ee adduunkii ka dhigtay waxa weeye mid kala qoqomay, si ayna dareemi karin, qof walbana xaaladiisii uu la waxa weeye taag daran yahay, ood moodo in ay si u shabahdayba xaaladdu inay ku dambeysay waxa weeye aniga dowladayda iyo naftaydaba iyo khusaysa, waxba cid kale igama gelin. Duwalkii ugu xooga waaweynaa dunidana ay noqdeen kuwo waxa weeye iyagu maanta aad dareemaysa in aan loo kala duwanayn tu xoog weyn iyo tu xoog yar, xaaladduna dhammaan laga wada siman yahay. Walaalayaal, qofka mu'minkii marka xaaladaha noocan oo kale yimaadaan waxaa la rabaa inuu darsi iyo cashir kala baxo, maahuun arki jiray iyo maqli jiray inuu warkiisu noqdo. Waxay yidhahdaan culimada islaamku, marka qofku rabo Ilahi subxana wataala kitaabkiisa inuu la saaxiibo oo uu fahmo oo uu dhigto, maadaama ku jirna bishii Ramadaan, shahrulqur'aan, waxay dhahdaan toddoba shay ayaa laga rabaa qofku inuu aad u waxa weeye faaqidu fahmo markuu doonayo inuu mawaadiicda noocaas oo kale taxliilin karo. Kow, inuu fahmo mufradaadka Qur-aanka, oo inta badan qaabka keliya ku baran karaa tahay luqadii Carabiga inuu qofkii wanaajiyo mufradaadkii, inuu waxa weeye qofku ka adkaado. Thaniyan, waxaa soo raaca inuu qofku waxa weye wanaajiyo luuqadda, oo khaasatan naxwihii iyo sarfigii uu aada u barto, oo waxa weeye taxliilintoodii iyo barashadoodii waxa weye uu ku dadaalo. Haddii kale waxoogaa waxaa imanaysaa in sucuubo uu kala kulmo tafsiirkii iyo fahamkii Qur-aanka. Shayga saddexaad ee culimadu inta badan ay tilmaamaan waxaa la yidhahdaa waxa weeye waa qofku inuu fahmo waxa loo yaqaano albalaaga, balaaqada. Balaaqada fahamkeedu welibna cajiib waxa weeye dhammaan culumta naxwi iyo sarfi iyo balaaqiyo waxaba marjica ugu weyn ama referenceka ugu weyn ee laga soo qaata waa kitaabka Ilahi subxaana wa tacaala. Waxaa soo afreeya oo saddexa markaynu saddexdaa ka nimaadno, isaguna number afara qofku inuu fahmo laga doonayaa axkaamtii. Axkaamtii waxaa soo gelaya qofku inuu fahmo waxa weeye maxaa xalaala, maxaa xaaraana, maxaa mubaaxa, maxaa waxa weeye makruuhaadkii soo gelaya, maxaa isagu manduubahoo sunno iyo soo gelaya, inuu qofkii kala fahmo. Markuu qofku afartaas uu isla soo meel dhigo, waxa dabeedna uu soo gudagelayaa inuu siyaaqii aayaadka iyo aayadda siyaaqeeda noocii u dhacayay lafteeda uu fahmo, number shana. Lix, waxa soo raaca oo qofka laga raba inuu fahmo waxa weeye waaqica ummaddu ay aayaadkaas uu dhiganayo, akhriyayo oo la saaxiibayo. Masalan, tusaale, haddii maalintiiba aad hal jus akhriyaysid, juskaa waaqica ummaddu maanta ay kaga jirtaa muxuu yahay? Kabacdi samarada dhalatay maxay tahay markii waaqicii haddii la tadbiiqiyey oo la dabaqay oo la fahmay, waa maxay midhaha laga gurtay? Haddii laga dhacayna, waa maxay midhaha laga dheefsaday ee dhiba waxa weeye ama aafa ama dhibaato ummaddii soo gaartay? Xaaladdan maanta aynu ku jirno waxaan jeclay inaan martiyo suuradda la dhahdo Suuratu Yunis. Suuratu Yunis waa suuradda 10aad ee Qur-aanka. Marka tartiibka kitaabka Qur-aanka aynu ka akhriyayno, waxay dhex taallaa Suuratu Tawba oo suuradda sagaalaada iyo suuratu waxa weeye Huud oo suuradda 11 ah. Suuratu Yunis waxaa lagu tilmaamaa suwarka Qur-aanka tira ahaan heerka dhexe ah ee boqolayaasha ah, boqolka wax yar bay dheer tahay. Waxa intaa u dheer, waxay ku bilaabantaa xuruufta qadciga ah, waa xuruufta ay inta badan culummada mufasiriintu ay macnaheeda ka joogsadaan, ay u celiyaan Ilah subxana wa taala, yidhahdaan Ilahun baa garan karaa, Allahu aclamu bimuraadih. Suuradda tan waxay la mid tahay suwar shana oo ku bilaabma alif laam ra oo iyada ah, oo Huud ah, Suuratu Yunis iyo Huud iyo Yuusuf.
Iyo waxaa soo raacay Ibraahim iyo Xijri. Suuraddani xagga tartiibka culamadu waxay dhahdaan nuzuulka waxay soo degtay oy ka dambeysay Suuratu Israa. Su-aasha isweydiinta le waxa weya, kelmaddeena maanta maxaynu ugu martaynaa suuraddan? Jawaab yar fudud haddaan degdega idin siiyo, suuraddani dhigashada ay nooga baahan tahay inaynu fahmno waxyaalaha laynaga rabo waxa weeye, suuraddan magaca la siiyey waa magac nabi ka mid a ambiyada Ilaahi subxana wa tacala ah, Yunis calayhi salaam. Waxaa haddana cajiiba, suuradda markaad akhridid, magaca Yunis waxaa lagu xusay mar keliya. Markaa keliya ee magaca Yunis lagu xusayna waxaa la sheegay waa qoomkiisii oo asaga loogu magac daray, laakiin shakhsiyadda Yuusuf Yunis iyo cidda uu ahaa iyo dacwadiisii iyo nebinimadiisii kamay qisoonin suuraddu, marna kumay dheeraanin. Arrintaana lagama hadalba. Suuradda marka keliya magaca Yunis lagu xusay waa aayadda 98. Ilahi subxana wataala markii uu lahaa isagoona tilmaamaya: "Falowlaa kanat qaryatun aamanat fanafacaha iimaanuha ilaa qowma Yunusa lama aamanuu kashafna canhum cadaab alkhizi", ila aakhiri alaaya. Suuradda tan haddaba waxaan maanta isdul taagnaa waxa weeye, qofka u fiirsada waxaan kala soo dhex baxaynaa saddex arrimood cajiiba. Aadamaha arlada guudkeeda dul tukubaya tiro uu leeyahay intuu doono, saddex nuuc keliyaba loo qaybiyaa. Marka ay timaado aafo iyo dhibaato iyo wabaa maanta waxa weeye pandemic daas adduunkii o dhan gaadhay iyo xanuunada iyo xaaladahan adag marka la galo, ay jiro gasho ee uu shaqayn weeyo technologiyadii, modern science-kii, wixii lagu faanayay waxa weeye farakabaxu noqdo, ay xaaladii waxba laga qaban kari waayo, ay dhammaan ina aadan gebigiisaba yaqiinsado hal min manja ma jiraa ee dhammaantood la idhahdo mayo, xagga Ilahi ha loo yaaco. Waad maanta arkaysaan gaal iyo muslim in loo wada cararay dhammaan xagga Ilahi subxaana wa tacaala. Oy xaaladee odaygii reeraha u weynaa, dowladdii dunidan ugu xooga weynayn tiraya Maraykan, odaygii maamulayay iyo Trump, waxaad arkayseen intuu u yeedhay qolyo, waxa uu uga yeedhay xaruntoodii ay ku furfurarsan jireen, uu leeyahay kaaliya, waxa weeye nooc maa quraasaar oo kale, adoo quraasaar maahine, yacni tuftuf iyo wuxuu dalbaday odaygii oo ay xaaladiisii jiro gashay oo wixii lagu faanayay iyo adduunka anaa ka fariida iyo anaga waxa weeye ka number one ay albaabadiisa soo xidheen. Xaaladaha noocaas oo kale markaynu dhuganayno, saddex noocunbaa loo qaybiyaa. Suuraddana saddexda nooc waynu ka arkaynaa, waan ka dhuganaynaa. Qolada koobaadaan jecel inay noo horumariyo, noo dedejiyo, waa qolada aan rabo naftayda iyo qof kastoo mumin aan u dardaarmayo in lagu daydo oo sida quruxdeedana wanaaguna ku jira ah. Waa suuradda nabiga Ilaah subxaana wa tacala ugu magac daray Yunis iyo imtixaanaadkii la mariyey. Nabiyullahi Yunis iyo qisadiisii iyo qaabkii imtixaankii uu maray suuraddani kama qisoto, lakin waxaa ka qisoodad ka helaysaan suuradda Ambiya oo Ilaahay lahaa: "Wadanuuni id dahaba mugaadiban fadanna an lan naqdir calayhi fanaada fi dhulumaati an laa ilaha illa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin", iyo Suuratu Saafaad ood ka helaysaan, iyo waxaa kalood ka helaysaan suuradda waxa weeye Alqalam. Suwarka noocaasa ee lagaga warramay Yunis iyo xaaladiisii wax cajiiba. Ilahay wuxuuna tusiyey nebi ka mid a ambiyadiisii, qoomkiisii ay ka dhaga adeegeen dacwadiisii iyo yeedhmadiisii, khayrkii iyo wanaaggii ugu baaqayay waxa weeye ay hore uga soo ajawaabi waayeen, quus ka gaadhay, tolkii isaga dhex baxay, dabadeedna iska qaaday, qaatay go-aan shakhsiyana isagoon Ilaah subxaana wa tacaala ka sugin jawaab. Khaladka keliyuu galayna ay midaasi ahayd. Dabadeedna ciqaabkii ku dhacay uu noqday in doontii uu raacayo baddii ay dul socdeen, qorituurkii markay cuslaatay cid in laga fudaydiyo la doonay, uu mar walba isaga ku dhacay ilaa isdambayntii laga takhalusay oo laga tuuray. Dabadeedna uu markii la sii daaye la tuuray, uu gunta u galay xuut calooshii, dabadeedna uu hoos maray saddex mugdi oo adadag. Waa mugdigii habeennimay ahayd xilliga la tuuray, oo waa mugdigii habeennimo. Mugdiga labaaduu galay oo ahaa mugdigii bad weyn gunteed iyo mawjadii bartanka marka lagugu tuuray madowgeedii, iyo mugdiga saddexaaduu galay ahayd calooshii xuudka. Saddexdaa mugdi hoostood marka uu galay, waxa uu ogaaday dhawaqa keliya uu ku dhawaaqaa cid baa jirta maqlaysa, adduunka kaleo dhan cidima maqlayso. Waxaa maqlaya waa Allihii abuurtay ee og, yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Dabadeedna Ilaahay buu u dhawaaqdayo, waxa uu yidhi kelmado cajiiba oo in laga barto u baahan. Waa saddex shay oo keliya. Wuxuu ku dhawaaqay tawxiidkii, wuxuu qiray Alle awooddiisa inaan cidna lala wadaajin karin, in Allah subxaana wa tacaala uu yahay malikulmuluuk, koonkan cidda ka talisaana asaga tahay fi dunya walaakhira. Dabeedna wuxuu uhi: "Laa ilaaha ilaa anta." Cajiib, kalimatu tawxiid buu ku dhawaaqay. Waxa uu xigsiiyey haddana gef kastoo ina aadan ka dhacaayay waxa weyan waa inuu Ilaahay uga laabto. Wuxuu yidhi: "Subxaanak", Ilaahayba xumaan ka nasahay, waa tasbiixsaday. Maxaa uu ku gebagabeeyey? "Innii kuntu min aldaalimiin." Wuxuu qirtay gaabiska iyo khaladku inuu isaga xaggiisa ka yimid, inuu gafay. Maxaa u malaynaysaan, ikhwaani, meesha nebi ambiyadii Ilaahay ka mid a oo macsuuma oo Ilaahay dembi ka ilaaliyey Uu dulmi korka saartay, uu yidhi: "Ilaahayo, dadka daalimiinta ka mid ahay." Maanta aynu nool nahay, xaaladeennana aynu ognahay, khaasatan Soomaaley, sidaynu isu dulminay iyo sidaan dhul u kala qaadanay iyo beero iyo dhiiggeena iyo dhibaatadeena ina wada dhex taala aynu is ognahay, xaqiiq ahaana aynu iska warqabno. Yaa odhan kara maanta anigu wax dulmiyaba ma samaynba? Waayo qofka fariidka intuu soo joogsado odhanaya isberi yeelaya, nebi ambiyadii Ilaahay ka mid ahaabaa leh: "Innii kuntu min aldaalimiin." Famaa baalak ya akhi? Waxa uu ku dhawaaqay darsi iyo aayad cajiib iyo barasho u baahan: "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin." Maxaa laga qaadan karaa aayadda tan markuu ku dhawaaqayay? Waxaynu ka baranaynaa cashar aad u cajiiba. Waxaynu ka baranaynaa Ilahay waxaa inoo tilmaamay dhawaaqaa markuu ku dhawaaqay waxa maqlay markiiba waa Allah. Waxay tilmaamaan bacdu almu'arikhiin waxaa kaloo laga maqlay dhawaaqa cajiibka ee xuudka calooshiisii bartankeeda uu Yuunus kaga soo yeedhiyey samada oo malaa'igtiibaa maqashay. Dabadeedna Ilahay bay ku dhahay: "Allahayo, codkaa waan garanaynaa cidda uu ka yimid, addoonkaana waan kasaynaa." Ilaahina subxaana wa tacaala horebaba uga jawaabay intaana imanba waxa weeyaan hadalo. Ilahi subxana wataala wuxuu leeyahay: "Fastajabnaa lahu wanajaynaahu min alghammi wakadalika nunji lmu'miniin." Dhugashay u baahanta aayadda gadaasheeda waxa lagu gebagabay fi suurat Alambiya. Ilah waxa uu leeyahay: "Fastajabnaa lahu." Faad waxay dhahdeen culammadu waxay faa'idaysaa deg deg, fawran, hore baa laga aqbalayba, dibba looma dhigin waxa weeye codsigiisii. Ilah wuxuu leeyahay: waan ka ajiibnay, waan ka badbaadinay hamigii iyo xaaladii adkayduu ku jiray. Ma Yunisun bay ku ekayd markaa badbaadintu? Waxay leeyihiin may, badbaadintu cid kasta oo dariiqiisii raacda markastay xaaladdu murugtay adkaato, cid kastoo Allah u laabata oo ku qawsha "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin", sidii loo badbaadishay Yunis baa loo badbaadinaya. Aaway aayadda gadaasheeda ilah wuxuu ku gebagabeeyey: "Wakadalika nunji lmu'miniin." Idan ikhwaani, halkaa lafteedu darsi iyo cashir iyo barashay inooga baahan tahay. Waa inaynu raacna sunnihii nebigaasi uu inoo jiday. Qoomkaas marka laga warramayo, caalimkii weynaaye Abu Jacfar Asaadiq ee abtirsiin ahaan gelaya Cali bin Abi Taalib, oo caalim weyn ahaa, Imaam Abu Xaniifana uu lahaa ma arag arlada guudkeeda qof ka caalimsan, ayaa waxaa la soo guuriyay hadal aad u cajiiba uu ka tegayo dhaxla. Waxa uu leeyahay: waxaan la yaabanahay qof Ilaah subxana taala kitaabkiisa akhriya. Maanta waa Ramadaan, Qur-aankii baynu la wada saaxiibnahay. Waxa uu leeyahay oo akhriyaya aayadan "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin", xaaladiisuna murug iyo werwer iyo xaaladuu ku jiro, miyuuna fiirsan gadaasheeda Ilaahay waxa uu raaciyey? Anigu waxaan maqlayaa buur Ilaahay gadaasha ka raaciyey in badbaado halkaas ay taalo: "Fastajabnaa lahu wanajaynaahu min alghami wakadalika nunji lmu'miniin." Waxau soo qaadanaya aayaad tiro badan oo hadda yani kelmadeen ahaan aynaan kusoo wada koobi karin. Waxaa ka mid ah waxa uu lahaa: waxaan la yaabanahay qof adduunyo raadinaya dhaldhalaalkeed, miyuuna akhriyin aayaddii ku jirta fi suurati Kahfi ee uu lahaa haddaad tiraahdid waxa weyn "Maa shaa Allah, laa quwata ila billah", waxaad arag "In tarani ana aqala minka maalan wawalada", maxaa ku xigay? "Facasaa rabbii." Yani aayaddaasi lafteeda dhugasho kala ku jirta. Marka uma socono hadda qowlkii inaan wada dhamaystirno, waxaynu kaga hadli doonaa kelmadahina dambe insha Allahu. Qolada labaad ee dadku waa ayo? Qolada dadka koowaadi markay xaaladaha noocana murugsan yimaadaan waa dad Ilaahay u laabta, waxa weeye tawxiidkii ku dhawaaqa, Ilahay subxana wataala xumaan ka nasaha, dulmigii iyo gefkay sameeyeen qirta, towbana u degdega. Ilahayna waa ka qaadaa xaaladda adagay ku jiraan. Nooca labaad ee dadka lainoo sheegay waxa weeye waa qolo cajiiba, waa qolada maanta adduunku u badan yahay. Haddaad fiirisaan xaaladan markay timiday, dhammaan adduunka dhan wuxuu wada gartay cidda kaliya cid badbaadin karta inuu Ilaahay yahay, laakiin weli dariiqii lagu allabaryayay iyo jidkii xaqii lama wada qaadin. Waxa weeye waa sidii haweeney ninkii Soomaaliyada laga hayay: "Nebi Allow, ninba afkii kugu ammaanay." Nin walba xeeladiisi yareed wixii uu diinsanayay diin ka dhiganayan diinna ahayn, ina diina cinda Allahi Islaam, ayuu isku dayay inuu ku badbaado. Laakiin kelmadda dhammaantood ka wada dhawaaqayaan waa kelmaddii tawxiidkii. Waxaad fiirisaan suuradda Yunisen martiyno uun aayadaha 21 ilaa 24. Ilahay wuxuu kaga warramay dad adduunkan soo ku noolaa, maalin walbana way dhacdaa idma aadan intay israaceen baddaa guudkeeda koray, doon ka haystay, baddii korkeedii markay marayaan ay xaalad isugu qurux badan tahay, faraxsan yihiin. Huwa aladii yusayirukum fi lbar walbaxr xataa idaa kuntum fi lfulki wajarayna bihim biriixin tayiba wafarixuu biha jaa'atha riixun caasifun wajaa'ahum almawju min kulli makanin wadannuu anahum uxiita bihim dakaru llah, yani waxa weeye dacawu llaha mukhlisiina lahu ddiin. Ilahi subxana wataala waxa uu tilmaamaya qolyo doontaa baddaa korkeeda sare saarmay, dabadeedna xaalad faraxsan isaga jira, dabayshu caawisay, arrimuu isugu wada toosan yihiin, doontooda ku dalxiisaya, daasho daashoonaya. Kabacdi iyagoo xaaladii ku jira waxaa timiday dabayl ku xoog badantii marka hore saacidaysa iyo doonta u waday. Waxay ogaadeen inay hadda kadib midh ka baxayn, gebigoodiiba ay qarqoomayaan oy baddii ay liqayso. Markaasay dhawaaqay ku dhawaaqeen wuxuu ahaa waxa wey inay Ilaahay subxaana wa tacaala u dhawaaqdaan.
Oo Ilaahay u codsi dirtaan oo yidhaahdaan: "Lain anjaytanaa lanakuunana min ashaakiriin." Ilaahu haddaadna badbaadiso ood maantana bixiso, maanta haddaad Ilaahuna bixiso, addoommo kuu mahadnaqa oo welibana mukhlis ka dhiga cibaadadu adiga kuu khaalis yeela ayaa noqonayna. Ilahay laakiin waxayna tusiyey in aadan ilowsho dhowaa inuu badbaadiyey. Mar allaala markii la badbaadiyey, baddii ka baxeenay, nabad inay yihiin is ogaadeen, maba aha kuwii qayliyey shalay ee Ilaahuna bixiyana badbaadida dhurayay, ee waxay dib u bilaabeen macaasidoodii iyo dunuubtoodii iyo xumaantoodii. Qolada labaad dadku waa noocaasi, ikhwaani, waa kuwaynu isaga dardaar warinayno. Maanta dad badan waxaad arkaysaa xaaladan adag runtu intay isugu run sheegtay isku soo ururaan ayaa waxaa la dhawaaqayaa dhawaaq dhab ah oo waa kii runtiiya, oo waxa weya: "Ilaahayow na bixi oo na badbaadi, Ilaahayow naga saar xaaladahan adag ee murugsan ee meel loo baxa ayna jirin ilaa adigoo naga saari karun mooya." Yani maanta waxay maraysaa liman ilmulku lyowm lilahi alwaxid alqahaar. Laakiin waxa nasiib xumo ah in adigoo maanta dhawaaqay oo qayliyey, ballantii aad Ilaahay la gashay ahayd "Ilaahayow waan kuu mahadnaqi oo cibaadadan kuu khaalis yeeli oo addoon fiican baan noqonay," inaad beri ka baxdid. Waxaad arki doontaa durba maanta waxaa lasii ololinaya garoomadii kubadda cagta miyaa la furaya, baarash iyo meelihii khamriga xidhme miyaa la furaya. Waxaasoo dhan bay dad badan u sii cararayaan. Qaar baa sii sugi karila goorta garoomadii lagu dhawaaqi doono furidooda, qaar baa sugi karila baarashi iyo meelaha isugu tegi jireen iyo xumaanta iyo meelihii waxa noocaas oo kale ah. Akhil muslim, haddii maanta aad ka tegtay ood uga tegtay "Ilaahay i badbaadi, xaaladiina waa tano way adkaatay, waxaan la cararay naftaydii," sidaad maanta naftaada ula carartay, tani waa adduunya, waa maalmo kooban ee aakhiradaadana ula cararo, Ilahayna nu wada laabano. Waa nooca labaad khatarta inaynu isaga dardaarweynaan doonin. Nooca saddexaad labada uu ka duwan yahay. Waxaad ismoodaysaa 70% adduunkuna maanta inuu noocaas yahay. Waa nooca saddexaad ay ka warramayo. Waxay tilmaamayaan culamada scientistsku researchkii u dambeeyey sameeyeen, xanuunkan COVID-19ku 70% wadamada uu aadka uga dilaacay dadkiisa wuu ku dhacay, laakiin waxay leeyihin dadka uu ku dhacay 70% wuxuu ku dhacay iyagoon ogeyn, waxayna ka bogsadeenay badqabtii ay kusoo noqdeen iyagoon ogeyn. Taasi maxay keenaysaa? Waa tii waxaa ku jirta nooc maseeta dheerayn. Dad badan oo ay ahayd in la yaro qabto si ay wax badan wax wey u laabtaan waa la iska daayay. Sanastadrijo min xaysu laa yaclamuun baa ka dhacday. Qolada noocaasa iyaga laftooda cashir iyo darsi inay bartaan oo wax fahmaan baa la doonaya. Maxaa ku jira cashirka la rabo inay bartaan ay fahmaan? Waxaa jirta waa loo seeta dheereeyey. Waxaa laga yaaba in xanuunkii maanta waxba yeelinba weli. Waxaan u malaynaya welina dadkeena maanta Soomaalidu taasaa loo badan yahay oo bahalkanba sheeka loo haystaayo, qaar hargeb kibray ku sheegaya iyo yani qaab fasir maangaabnimaba lagu fasiraya, laakiin maaha fasarkiisii saxday waxaa lagu fasiray. Welina macnaha waxaan ka fahmaynaa uun weli dhibtiisu ima soo gaadhin, oo haddii qof qoyskiisii malaha qofka noocaa ku sheekanaya uu waayi lahaa, wax badan buu xaqiiqsanaya, Ilaahay buu laaban lahaa. Qolada noocaasana waxaa laynoogu tilmaamay suuraddan Yunis Fircoon iyo ciidankiisa. Fircoon oo aayad kastoo Ilaahay uu tusiyey Muuse, sagaalkii aayadood Ilaahay ku xoojiyey Nabiyullaahi Muuse, mid kasta ay ku jirto iimaan iyo yaqiinsasho rabbigii kownkan maamulayay inay waxaan ay ka iman karaan, uuna qof bashari alifi karin, waa lagu kari waayey inuu ku garwaaqsado Ilahi subxana wataala ku garto, inuu Ilaahay u laabto kibirkiisa. Alaysa lii mulku Misra wahadihi lanhaaru tajri min taxti afalaa tubsiruun ana rabbukum lacla. Anaaniye iyo ammaan iyo wax walba kibir samadu isgeeyey. Laakiin maxaa layna tusiyey? Markay naftu isku run sheegtay ay qarqoonkii u yimiday, ay naftii ku ciyaartay korxanta iyo halkii ugu dambaysay ee baddii, xataa baddaas Ilaahay kumuu qaadan, baddaa Ilaahay uu sakhray, ilain baddan ulima kala kaxaysee, ay Muuse qoomkiisii dhex mareen inay aayad tahay xagga Ilaahay ka timiday. Waxaasoo dhani dhowdhowda wuma dhicin. Markay naftu isaga halkan qabatay bay naftii ay runta u sheegtayo, xilligaasuu qayliyo yidhi: "Aamantu biladii aamanat bihi banuu Israa'iila wa ana min almuslimiin." Yani waa xilli aanay soconaynba. Ilahay waxa uu leeyahy: "Alaana waqad casaytu qabla wa kuntu min almufsidiin." Ikhwaani, waxaan leenahay qolyaha xanuunkani aafeyn waayey, waxba yeeli waayowna, dee xaaladii Fircoon yaa lagu dhicine. War haddii qayrkaa uu ka oheysiiyey, waxa weeye adiga Ilaahay kaa badbaadiyey, dee aynu Ilaahay u mahadino. Marka dadku waa saddexdaa nooc. Qof xaaladdu markay qabato mu'min oo garto, Ilaahay u laabto, ducadii Nebi Yunis meesha ay taallo, darsi laga baran karo: "Laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin." Qolyaha waxa weeye iyaguna intay Ilaahay gartaan, laakiin marka laga saaro dhibaatadii ilaawayey halkii hore ku noqonaya, iyo qolyaha inay dhowdhowda u dhacsanayne.
Warkoodu iska seeta dheeraysashadaasi uu yahay. Marka ikhwaani, aynu qaadano sunnadii ambiyada iyo saxaabada iyo dadkii wanaagsaneed koonkan aynoo jideeyeen. Qofkii dhibtu martoona Ilaahay u laabo, Alluun baa kaa saari kara. Laa ilaha illa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin. Intii ka fayownayna aynu Alla mahadino, bisha Ramadaanna aynu isku ducayno, aanu ducayno adduunka dhibaatadu ka jirto, dadka muslimiinta meel kastoo joogan Ilah subxana taala dhibta ha ka dulqaado, Ilahay qulubtoodana ha isku furo, xanuunkana Allah inaga dulqaado, xaaladana mid wanaagsan Allah inoogu soo celiyo, soonkeena iyo salaadeenana Allah inoo aqbalo. Inta xanuunsan ee bisha inay ka faa'idaystaan rabay ee maanta waxa weye xanuunadaasi ay ka xanibeen, Ilahi subxana taala ha inoo shaafiyo. Waa dad walaalaheena, khayrkana ha nagala qayb qaataan inta dambe bisha. Intii walaalaheena dhimatay oo dad inagu wada qaali ah aynu weyne Ramadaan horteedna, Ilaah subxana wa taala maanta qubuuru hooyahoodii dhabtii u hoydana Ilah subxana taala ha u naxariisto. Intayna joogtana Ilaahayna waafajiyo, kuwii ka faa'idaysta Allah inaga yeelo, gaabayska inamid Allah inoo cafiyo, wixii khayr nolol nimidna Allah inaga aqbalo. Dhammaanteen waxaynu isku dardaarmaynaa taqwada iyo Alla kacabsiga, taasaa ah midda lagu badbaadayo liibaan iyo wanaag iyo guul oo dhan ay taalo. Ikhwaani, waa walaalkiina Cabsalaan oo intaas maanta jeclaaday inuu idinla wadaago. Subxaanaka allahuma waxamdika, nashhadu an laa ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natuubu ilayk. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.